Muddo 6 sano ah ayaa ka soo wareegatay markii isguursadeen Axmed iyo Maryam, wax carruur ah iskuma aysan dhalin. Waan ku barayanayeh channelkan subscribe, like noo sarlana soco waxyeelahan soo gudbino. Waad mahadsan tahay. Muddo 6 sano ah ayaa ka soo wareegatay markii isguursadeen Axmed iyo Maryam, wax carruur ah iskuma aysan dhalin. Habeen habeennada ka mid ah ayagoo is-ag jiifa ayay sheekaysteen. Waxay isweydiiyeen ayagoo cod hoose ku hadlaya sababta ay ilmo u heli leeyihiin. Sheekadii ayaa ka dheer dheeratay, waxayna isku badashay buuq. Ugu dambayn waxaa lagu heshiiyey inay dhakhtar beri u tagaan si ay u ogaadeen dhibka dhanka uu ka jiro. Ayagoo qofna u sheegin ayay subixii dhakhtarkii aadeen. Baaritaankii kadib Axmed ayaa wuxuu u soo galay dhakhtarkii si uu natiijada baaritaanka ugu sheego. Dhakhtarkii wuxuu Axmed tusay natiijadii baaritaanka, taas oo ahayd inuu Axmed caafimaad ahaan fiican yahay, balse ay Maryam qabto xanuun, islamarkaana aysan suurtogal ahayn inay uur qaado, sida uu dhakhtarku sheegay. Wuxuuna intaa ku daray in aan rajo laga qabin inay ka bogsato xanuunkaas. Axmed markii uu natiijada arkay wuu murugooday, saas oy tahay haddana wuxuu ku shukriyey Allah. Dhakhatarkii ayuu u sheegay inuu xaaskiisa u wacayo si ay gudaha u soo gasho, laakiin wuxuu ka codsaday inuu dhakhtarku u sheego Maryam in aysan wax xanuun ah qabin, dhibkana uu yahay dhankiisa. Dhakhtarkii arrintan inuu sameeyo waa uu ka diiday, Axmedna wuu ku adkaystay ilaa ugu dambayn uu dhakhtarkii ka oggolaaday. Waxaa loo yeeray Maryam. Markii ay gudaha soo gashayna waxaa loo sheegay in uu xanuun qabo Axmedkaas oo aan la rajaynayn inuu ka bogsado, ismar ahaantaana aan suurtogal ka dhigayn inay ilmo dhalaan, balse ay iyadu fiican tahay. Axmed markii uu warka dhakhtarka maqlay wuu aamusay, wuxuuna fiiriyey Maryam isagoo wejigiisa ka muuqato sida qof quustay oo kale. Lamaanihii waxay ku laabteen gurigooda. Arrintii ka soo baxday baaritaankii labadooda waxay si tartiib tartiib ah ugu fiday deriskooda, qaraabadooda iyo saaxiibadood. Noloshoodii ayay sii wateen ayagoo dulqaadanaya, balse markii 5 sano ay ka soo wareegtay xilligii baaritaanka ay sameeyeen, Maryam waa ay dulqaadan weysay. Waxay u imaantay Axmed si ay ugu sheegto go'aankeeda, waxayna ku tidhi sidan: "Axmed, aniga iyo adiga waxaan isqabnaa muddo hal sano ah, ilaa iyo intaansna wax carruur ah manaan helin. Aniga weligay kuguma soo hadal qaadin furiin, balse qoyskayga iyo saaxiibadayba way igula taliyeen in badan inaan furiin ku weydiisto. Ana kama yeelin sidaas, anigoo og inaad mardhalays tahay, laakiin markaan wax u muuqataa intaas ka badan inaanan sabri karin. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad iska kay furto si aan u guursado nin kale oo aan u helo ubad ay indhahaygu ku doogsadaan." Axmed markii uu maqlay hadalka Maryam kuma uusan farxin. Wuxuu ku yidhi in arrintan ay amar Allaah tahay, loona baahan yahay inay ku sabraan, isagoo intaa u raaciyey inay muddo kale siiso, laga yaabee inay wax isbeddelaan. Maryam way ka aqbashay, iyadoo u sheegtay inay siinayso muddo hal sano ah oo keliya, haddii sannadkaas ay wax isbeddeli waayaana ay kala tegayaan. Sidaas ayaa lagu heshiiyey. Maalmo yar kadib Maryam way xanuunsatay, isbitaal ayaa la seexiyey, xaaladeedana aad ayay u liidatay. Natiijadii baaritaanka waxay noqotay in mid ka mid ah labadeedaa keliyood ay howlgab noqotay. Maryam markii ay ogaatay natiijada waxay la hadashay Axmed iyadoo dhahaysa: "Arrintan oo dhan waxay iigu dhacaysaa dartaa. Maxaad mar hore isaga kay furi weysay? Aniga waxaa rabaa inaan carruur dhalo, waxaad rabaa inaan ilmahayga arko. Haddii aan hadda sidan gablan ah ku dhinto ka waran?" Axmed wuxuu ku yidhi: "Aniga waan baxayaa, safar dibadda ah ayaan u socdaa, waana ka xumahay dhibka ku haysta. Waxaan rajaynayaa inaad dhowaan bogsan doonto." "Haah, orod isa bax," ayay ku tidhi ayadoo xanaaqsan. "Waan baxayaa, laakiin waxaan u baxayaa inaan raadiyo qof kili kuugu deeqan," ayuu ku jawaabay Axmed. Maalin ka hor maalintii qaliinka ayaa waxaa Maryam u yimid dhakhtarkii, wuxuuna u sheegay in la helay kilidii loo gelin lahaa, baaritana qaliin lagu samayno. Maryam waxay soo xasuusatay ninkeeda iyadoo isweydiisay: "Waa nin noocee ah? Adigoo barito qaliin galaya ayuu iska maqan yahay." Si kastaba ha ahaatee, qaliinkii waa lagu guulaystay. Usbuuc kadibna waxaa soo laabtay Axmed. Muddo hal bilood ah qaliinkii kadib, Maryam way umushay. Waxay iyada iyo Axmed heleen cunugoodii hal. Aad aad ayayna ugu farxeen, noloshoodiina way isbaddashay. Maalin maalmaha ka mid ah Axmed wuxuu guriga ku iloobay buug yar oo xusuus qor u ahaa, kaas oo ay ku qornayd sir uu muddo qarinayay. Buuga wuxuu ugu dul tegay miiskii uu ku quraacday. Maryam ayaa aragtay buugii, way furtay si ay u eegto waxa ku qoran. Waxay ku dhowaatay inay suuxdo markii ay aragto sirta buuga ku qoran ee ku saabsnayd iyada iyo saygeeda. Aad ayay u naxday.
Isla markiiba waxay wacday Axmed, markii uu yimidna way ilmaysay wayna raali gelisay. Arrintan kadib Maryam muddo 3 bilood ah ma aysan eegin Axmed wejigiisa xishood iyo yaxyax dartii. Qofka kilida ugu deeqayna qof kale maahan, waa isla Axmed. Dhakhtarka ayay ku sir qarsaday ila iyo intaa uu ka bogsanayeyna qol dhakhtarka bes uu og yahay ayuu ku jiray, iyana wuxuu ugu sheekeeyey inuu safar aadayo.